Waxaa tiri waa dhimanayaa, maxaa problemka ku haysta, muxuu yahay?
Haa, balbaleenka malii maqlaa horta?
Codkaaga hoos waa sida oo qof
May codkaagaa gaaban, kor u hadal.
Ma godaa lagugu xiray, meel god ah?
Codkeyga si fiican ma loo maqlaa?
Na wada hadashii qolka keenay.
Dhagamaa kugu jira, dhagaada kugu jira, iska bixi.
Dhagama igu jiro, laakiin waxaan umaleynaa marka aan hadlaya meesha oo meega cod oo cagaarka ma shidaayan oo hadda xoogaa wuu ishid maayaa, ma lii maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Haa. Marka horta waxaa qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahantay?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kasta kugu dhacay?
Waa may.
Kastarka maqaarka baa qaaday?
May, yaa waxaas kuu keena adi masnaagaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyoo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi.
Okay, waa dhimanaha tiri, maxaa u dhimanay aa isku aragtay?
Guddaan Anigaa isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi u soo jeedo oo jiifanina qof wax yaa ila hadlaaday, waa dhimanay saddex mar aa lii dheh, waa shooga marka.
Haa, micnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya? Ya.
Waxaa arki ma ahan, waxaa arki ma ahan, ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex mar aa lii dheh waa dhimanay.
Iga dhaadhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aa magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Maxaa kaa khaldana marka? Anaa waxaa sixirkaas ma anaa wato marka adaab isixirtane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Yaasmiinay, waa kaasaa.
Marka Daar, waxaa ii sheegtaa, animaa robot liga dhigay mise aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallahi Yaasmiin, wixii aan kuu sheegay waxaas waay arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasa, fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane, waxaa la hadlay, waxaa Yaasmiin aa wata sheeg ummadda Ilaahay aan ka qaran.
Ani maa wato mise anaa liigu sameeya? Horta ifahansiiye Daar, anaa kaa shaki, wallaahi bila waxa igu samaysay Daar, waxa igu samaysay iga dhaaf, ilaah mataqaana Daar.
Wallahi wax kugu samey.
Wallaahi oo bilah oo tullaahi, shiiqa hadda iisoo socda kuu sabir, waa kusoo wacaa, iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila qur'aan la saarooyaa.
Wallahi Yaasmiin waa kaa shakiyey, waxa ay sheegayso maslaxa burubi waxay u samayso waay.
Ana maba isku imaan adoo kuu sameeyey adkaate.
Waxa oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo, habeen hore telefoonka iga damiyey anoo life ku jiro oo 7000 oo qof ama demi adig gacanta.
Telefoonka way kuu dadaa, way kuu naxariistay, telefoonka may kaa damiyeen, adig dhinay ku damiyaane.
Dibaa usoo shida, anigana ay ku sii.
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa Daara, waxaan intaad ka sheekeynaysaa, nacuudu billah.
Acuudu billah, bax waa bax Daar, acuudu billah min ashaytaan.
Haye maslaxa, marka maxay ku dhaheen?
Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyey inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay, qol keliya ku jiro waa fadhiyey. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarkaa ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay, haddana mar saddexaad waa dhimane, waa cuudu bileysta. Waxaa is dhahay shaydaana ka cabsiinayo haddaa cuudu bileysta. Isla markii adi laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano, isbitaalaa liigeeyey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raacay, waa iska ooyahay. Marka waa shooga, markaasaa shoshoogay, markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runaa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga, yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigeyga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon ma liiga soo wacin.
Wax hadiyada maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiyada maa lagu keenay?
Hadiyad in wallaahi maba xasuusto wallaahi.
Okay, video maa iska soo duubto oo soo gelisay internet?
Haa.
Meeqa saac ka horaa soo gelisay?
Videoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha Kusoo duubanaya Easy Home. Muuqaalkaas kadib waa safarka ayaa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo boodo. Saasay ahayd.
Xagee u socotay?
Qalaaf.
Ya, xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradeyda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaasha inaa soo salaamo.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Waa tugtaa, haa, Ilaahay ugula ogi.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay. Laga yaaba adiga inaa kaa salaad
Qof kula hadlaya qof suluqa ma waa mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaya bis dhigtaa wax laygu sheegaya.
Waxa kula hadlaya ma cod nin ama cod naag waay?
Habeenka waxaas lii sheegay waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Codkaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Laba qof aan kuu sheegaa, codkooda ma kala aqoon kartaa qofku ahay?
Ma garanaya ani bilaadan waxaa iigu sheegay adimaa iisoo dirtay jiniyaasha.
Maya, laba qof kala saar, Catoosh iyo Xayaad Qurux. Labadaas qofood qof kamid ama cod, qof kamid ama cod, qof kamid ama cod codkaa qof ku hadlay.
War kaleniyo iska tegayaa kaftankiiga daa dadka dadooda afka ii gelin.
Waaya, marka hadda maxaa ku xala, Maslaxo? Dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaan iyo qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Marka dadkan warkay kala wareejinayaan xagga.
Cudurka maqaarka ma kala qaado.
War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Waxaa sida gabadhaada oola dhaqmi lahayd.
Aniga waxaan ku weydiiyey su'aal.
Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see dareema, xanuunsantaa ka wadaa, adiga wixii kaga dhiginta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogi le waaye, qur-aanana liisaar weeyaan.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye, laakiin adi Daahir haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadlo waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adiga? Iska hadalaa u Daahir.
Ma adoo kaligaa ahaa inta lagu dhegta wax lagu sheegay?
Cunsurinayso adi le waaye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Daahiro, balbalaarka soo qabo. Aniga xataa xalaan ku riyooday tir maslaxo ay qaniintay gastigii ku jirta soo qabo bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, sheekada waa ka soo bartay.
Ay nabadgeliso.
Laakiin balbalaarka soo qabo.
Waxay igu sheegayaan alaha ayaga ha ku rideen.
Waxay tir maslaxo ay cuni rabtaan baa ku riyooday tiraan arkay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa fogaat sheeko.
TikToka cabsi cabsiyo noqday, meeshaan waa ka tegaynaa, waa iska fasaxaynaa, wallahi bila talaa wallahi.
Aadna Daahir.
Daahir diiniyo Fartuun balbalaarka soo qabta bliis, aniga gastiga waa iga xiran yahay. ciwaanka kaliya kasoo galan.
Maya wallahi meeshaan ma jooga TikTok, runaa sheegaya.
Waan soo qabanaa, waan soo qabanaa, soo soo.
Alla waa socla.
Wallahi saa kuma jooga TikTok ani, runaa fiican.
Fartuuna, waa kana hadalkii dheha ah hadda tiri xalaan ku riyooday maslax.
Waxa maslaxa kale baa gelaya. Daahir, maxaa qaldan?
Maya wallahi, TikTok saa laguma joogi kara, laakiin ogaadaya.
Haye.
Saan maan ku jooganaa TikTok?
Daahir sir cad ma ogta iyada laftigeedu baryahan way ka maqantay TikTok horta, ma ogtay taa?
Sidii caad ma la galay iyadana?
Haa, baryahan wallaahi bilaahi.
Waxaan anigaa baabajay ma karaa.
Tani waa fogaata marka. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan annaga aan iska celcelinayno baabajay lema cadaala masaakiinta laga rabaa. Baabajay iyo Deeqa Afre ima aadino, annaga maxaa naga rabtiin? Cawaale Adan waa la gala moogta, gala moogta, gala moogta. Hees dambe xitaa laga maqli maaha. Ee Maslax, hadda maxaa ka shaqaysaa adeer?
Maxaa ka shaqaysaa, Maslaxay? Maslax ma joogto. Asalaamu calaykum, Siriicaad.
Salaam.
See wax kuu gaaray, adeer?
Wax see adeer iske.
Hadda gabdhihii tiimkaaga yimid waxaa la yidhi TikTok sooma gashi, sooma gelin waayaan, qoftii waa la taagay, waxbaa lagu sameeyaa, lijiniyo waxbaa weeraray ya.
Alxamdulilah.
Ee maxaa TikTok TikTok maxaa lagaaga waaya marka?
Ku caafimaad qabaa. TikTok waan iska dhaafay, farahan ka qaaday, Daahirow.
Marka waxaas ma wada caafimaada, aniga ma isku dheerin, waxaas maa caafimaada.
Farahan ka qaaday balaaya TikTok dhex joogta.
Wallahi billahi Daahir siricaad way nacday siricaad.
Maamulaha Daahirow.
Warkay caajis ka bixi weyday.
Soo wacday, anigiibaba isoo wacday, weydii. Wallahi maalin dhaweytii soo wacday, waxay igu tiri TikTok waa nacay bay igu tiri.
الرحمن الرحيم.
Ee islaan ma igu caawinaysaa macnaha?
الحمد لله رب العالمين.
Wallahi caajis markay ka bixi weyday iska baxda.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Niyo rusheeye noogama horeyn dhibaatadan. Daaro, may maqashaa? Dhibaatadan rusheeya nooga tegey.
Ka baxa, ka baxa gabadhaasi, u sii daaya TikTokeeda iyo shaqadeeda iyo qosolkeeda iyo farxaddeeda u daaya.
Yaawa, asagaa waxaa dhan keenta TikTok adaa ka barinaysid. Adaa dadka wax ku akrinaysid, Daahir.
Adkaatay, adkaatay.
Isaga baxa sariicaad se dareemi ma shaqayna.
Sheegayaa hal
Sidareema mu dhahay.
Faatixadeeda iyo qur-aankeyga ma shaqayne.
Maya, maya, maya. Daahirow, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye ugu yeer, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye u baahan tahay.
Waa kaas, waa caafimaaday, war waa imaanay.
Sidee dareemaysaa bay ku tiri Manaal, Manaal, sidee dareemaysaa ku dhahay markii Daahir kugu akhriyay.
War waa caafimaadta gabar gabadha bay war anigu qatarac ma
Noo kaalay dhaaday caafimaad haddaad soo karta halkan.
War anigu waxaa ogaada wallahi faatixadeedii waa ku shaqaysan karaa qur-aankayga, tuftayda waaba cajiibba gabadhi ku teh jidka.
Daahir, maqaayadda adila haleynaysid, adila haddana
Daahir hadday caafimaadday siricaada noo timaado.
Asagaa waxaa lagu sameeyay
Wallahi waxay dhahday hadda korkay dhimbilaa ka duulay ku teh, nafisaan dareemo ku teh. Shariicad.
War ani inaas
Noo kaalay siricaada haddaad dareentay, kaalay dheh.
Dadka dhan waa ku tagan shariicada TikTok dhan laga.
Maslaxa, inaad eerseen tahay, ma fiican tahay?
Nabad waa fiicanahay, muud gal dhammaantiin wax yar.
Hal mar Daahiroo maslaxaa hadlayso, naga aamus, teleefonka jooji, maslaxaan dhegaysano.
Haye, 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 shariicad, ciao. Haye, soco.
Okay, horta anigan berayahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay, haddana dhulkaas soo marayay, gaarigaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noogu halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacaya dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gaartay, hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon baan galnay. Laakiin dadka hooyaday ka naxiyeen, familkay ka naxiyeen, adduun iyo aakhiro ma cafinin ani. Oo hooyaday ka oysiiyeen, waalidkayga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi maanta Beledweyne soo galay TikTok maanta leef aa arkabo qadka aa shitay. Qad waxaa igu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bisa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadada kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaal aa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamo, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigay loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda, micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay ani maskaxiyan, yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriira, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay.
Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tegay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo oo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa umusluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska sii ahaa ma fahamtay?
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ah, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tegi niima dhihin cudurkaasaa i haayo, niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma waridee, ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa, ma aragtay, oo qof saddex qof ama afar qof caadi ii ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aan aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan jooga khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen. Dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo, xanuunna ma qabin.
Balbalaarka abaanta maxaa ka haysaa gabadha arrinta kiiskada?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo. Markana waa niiga sii degtay marka.
Balbalaarka gabadha maxaa ka ogtaa?
Qandhaa iskii hoose.
Hadda ma qandhaa ku haysaa? Ma hadday qandha ku haysaa?